Waar waxaan leeyahay Habar Jeclooy, dhallinyaro, waayeel, waxgarad, haweenweyne, waar waa in laysu taagaa badbaadinta dalka. Badbaadinta dalka waa in laysu taagaa. Warka nimankaasu ay sheegeen waa in la tusaa inaanay waxba ka jirin. Biidni illaahi tacaala, maalin dhow oo ay 13-ka Noofembar gaadho, way arki doonaan wixii ay dadka u sheegeen inaanay waxba ka jirin. Way arki doonaan, indhahooday iman doontaa. Kuwii lahaa Muusaa tegaya iyo Muusaanu ugu talagalnay inuu tago, waxaanu ku tusaynaa adigoo tahriibay oo Muusena soo noqday oo au joogo oo au talinayo, adiguna aad tahriibto. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ubaxle Media 24, inaad waa ku salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamay. Waxaan waa kuugu hambalyeynayaa marka hore difaaca iyo qarannimada Somaliland ilaalinteeda. Aad iyo aad baan kuugu hambalyeynayaa, waanad ku mahadsan tahay, waana waajib aad leedahay oo aad gudatay. Intaa markaan halkaa ku dhaafo, magacayga waxa leedahay Maxamed Cismaan Faarax. Hadda waxaan deganahay oo ku noolahay waddanka Denmark baan joogaa, laakiinse nin dee waddankii ka warhayo oo reer Burco ah oo weligii Burco joogay, warar badanna ka haya, sida ay wax u socdaanna ka warhaya baan ahay. Waxaan doonayaa laba kelmadood oo koob kooban inaan mariyo warbaahinta. Runtii ma isticmaalo warbaahinta. Hadal aan warbaahinta mariyey oo runtii haddii la doono lama soo helayo. Social mediahana dee warkiisu ma aha war sugan inta badan. Sababta aan u marin waayey waxa weeye, haddaad nin weyn tahay, dee inaad social media iyo kamara taagnaato waa laga qurux badan yahay. Waxyaabaha caawa aan doonayo inaan ka hadlo waa laba qodob, waa soo koobkoobayaa. Qodobka koowaad waa shirka magaalada la yidhahdo Ceel Afweyn, nimanka odayaasha ahi ay ka sheegeen. Qodob baan ka odhanayaa. Qodobna waxaan doonayaa inaan baaq u diro bulshaweynta reer Somaliland, gobol kasta iyo meel kastoo ay ku nool yihiin. Kelmaddayda ugu dambaysana, gaar ahaan beesha Habar Jeclo inteeda xorta ah, dhallinyaradeeda, haweenkeeda, aqoon-yahankeeda, ganacsatadeeda, ayaan doonaya iyagana inaan baaq halkan u mariyo. Aan ku horeeya shirka Ceel Afweyn. Runtii waa wax galku seefta mana leeka umana eka baa layidhi. Waa arrinaan nimankaa laga filayn, meesha u oolin. Waxa ay ku hadleenna dee ummaddu waa ka dherigsan tahay. Qofka bila'aadankahina markuu isagu iskaraameeyo ee karaamadiisa iyo sharaftiisa ilaashado, ayuu bulshada na xaq ugu leeyahay in la karaameeyo. Laakiinse hadduu isagu karaamadiisa iyo sharaftiisa au maalin walba meel kaga dhaco, meel isla soo taago, miidiya isla soo taago, waxaan waxba ka jirin oo waxba ka cabbayn oo waxba ka soconayn, dee waxa weeye ummadduna karaamadii au ku lahaan lahaa dhexdeeda isagaa iska qaaday. Haddii wax la yidhaahdo, waa waxay iyagu isu geysteen. Taasu taa weeye. Horay Somaliland u damindaabiyeeyeen, horay dhib badan ugu geysteen, horay bulshada Somaliland u kala qaybiyeen, horay bulshada Somaliland u aragtay oo ay u arkaysay inaanay waxan ay wadeen aanay wax munaasib ahayn. Markaan sidaa leeyahay, markii ay wax dhaceen ee Somaliland dagaalka lagu soo qaaday, ee Somaliland dhibta ku dhacday, ee weli alaankaa ay taagan tahay, halka ay iska taageen iyo mowqifka ay ka qaateen waa loogaa. Marka hore waxaan doonayaa inaan bulshada Somaliland u sheego, cod dheer ugu sheego, kuwa Laascaanoo dagaalka ka riday iyo kuwa buurta dadka saaray ee askartii ilaalinaysay, nabadgelyadooda sugaysay, u soo jeeday, u gaajootay, u dhibaatootay, ku laayey, ee intay ku laayeen weliba madaxa iskaga taagay, ee iska soo duubay miidhiyaha, iyo ka intuu isu soo taagay yidhi anigaa ka soo rogaya talada Somaliland ha lay dhiibo. Bulshada Somaliland meel kastoo ay joogto waxaan cod dheer ugu sheegaynaa inay isku mid yihiin, inaanay wax farqiga kala lahayn, inay isku nin qura yihiin, in meel looga wada taliyo, inay meel qura u wada jeedaan, inaanay laba nin ahayn ama saddex nin oo kala duwan ahayn, ay isku nin yihiin. Taasi waa biya kama dhibcaan. Taasu taa weeye. Waxaan u leeyahay markii dhibtu dhacday oo Somaliland ay arkeen dhibaatada dhacday oo isi soo taageen nimanka odayaashahay, waxay talada hanaloo dhiibo, talada hana lagu soo wareejiyo. Arabow halkan iska joog, salaadiintiisa looma baahna, Sabaroon salaadiinteeda looma baahna, cid kale salaadiinteeda looma baahna. Somaliland waa ku karaamaysay, waa loo dhiibay. Wixii ay ka soo saareen waxay noqotay cadaalad darro, waxay noqotay waxaan bulshada Somaliland u cuntamin, waxay noqotay wax laysla ogaa oo isku qof quri oo ka talinayay. Waxaa ka soo baxay oo waxa ay sheegayaan hadday run tahay oo isbeddelka iyo dalku isbeddel buu u baahan yahay iyo Muusa tegaya iyo waxa ay tiifiyada la taagan yihiin ay run tahay, maanta bulshadu joos bay yeelan lahayd oo cidda ay doonayso dastuurka Somaliland qof kasta oo Somalilandara wuxuu u ballan qaaday in lana doorto waxna uu doorto. Waxay isla soo taageen oo bulshada Somaliland ku kala qaybiyeen oo ugu kala eexdeen oo dhib aan weligeed bulshada Somaliland ka hadhayn oo dastuurkeedii iyo nidaamkii ay 32-ka sannadood ku soo dhaqmaysay ay ku baabiyeen oo isla soo taageen oo bulshadu ka aqbasho, haddana laga xishooday inay yidhaahdaan Professor Samatar xuquuq ma leh oo isma sharixi karo, Cabdilaahi Dareewal isma sharixi karo, xuquuq dalka kuma leh, ninka la yidhahdo Cabdilaahi Dahab iyo wakayruhu elasa dee kulli isma sharixi karaan. Markaasaa bulshadu ay ka aamustay oo eegto wixii ay weliba ku hadleen ay dhegta ka huwatay. Waxaa ka soo baxay oo maantana lagu celiyey dadaanay xukumin, wakiil ka ahayn, iyagu diran oo aanay igman oo waxba u dhiiban, intuu meel isla soo taago oo TV hor yimaado inuu yidhaahdo anigoo ku hadlaya beelweynta Habar Jeclo caynkan iyo caynkan waxaanu gaadhnay sidaa, waxaanu leenahay waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Cidaad xukuntaa ma jirto, cidaad waxu yeedhin kartaa ma jirto, qof aad fartiisa xukumi kartaa ma jirto. Waxaanu leenahay ka wax la siiyey iyo ka la leeyahay waxba laguma siin. Ninkaas waxa uu kuu sheegayna war jira maaha, cid ay xukumaanoo meel u fadhidaana ma jirto. Aan ku noqdo hadalkayga horaa, waxaa ku jirtay hadduu qofku isagu iskaraameeyana waa la karaameeyaa, hadduu bulshada dhexdeeda isagu karaamada iskaga qaadana dee qofka wax yidhaahdaa eed ma lehe, isagaa karaamadiisii iyo sharaftiisii iska lumiyey. Waxaan leeyahay oo aan kaga tegayaa nimankaa warkooda, war waxa ay idiin sheegeen waxba kama jiraan. Guddida la sheegaya ee ay leeyihiin guddi baa wax soo saartayna, guddi Habar Jeclo oo wax soo saartay oo Habar Jeclo dooratay oo Habar Jeclo isla ogoshahay maaha. Waa nimanay iyagu samaysteen, waa nimanay hudheel ku samaysteen, waa niman suuqa looga yeedhay, waa niman aan Habar Jeclo waxba u diran, waa niman guruuba xusbigaa Waddani bay ka tirsan yihiin.
Kuwa cimaamadaha sitaane iyaga ka tirsan, xusbigaasi ka tirsan yihiin, cid waxba uma goyn karaan, cidna waxba uma go'aamin karaan. Iyaga warkooda halkaasaan dhigaya. Waxaan weliba leeyahay, annagoo og intooda badani sida ay ku timi, intooda badani inaan cidina dooran, cidina waxba u diraninoo ay cimaamadaha suuqa ka iibsadeen, annagoo og intooda badani, haddana hadday jiraan waa jiraane qaar dee reerahoodii iyo jifiyahoodii hoose wax u dirteen. Waxaan leenahay, weer maadareyaal, si loo kala ceeb la'aado oo loo kala turxaan la'aado, nin walowba dee ninkii wax loo dirtayow, dee dadkii wax u dirtayow, shaqadii aad u diratay dee maaha annagu shaqa umaanaan diran, dee shaqadii aad u dirateen ee dee magaha iyo balbulshada inay dee malaha hormuud idiin noqdaan oo dee wax idinka yidhaahdaan baa yaa wax ugu dirateene, shaqadii aa u dirateen dee hadday gacanta idinku jiraan u dirta, oo yaanay magacayaga iyo magacaanay shaqo ku lahayn oo aanay wakiil ka ahayn. Nin walba reer yaroo hoose iyo jifi yaroo hoosuu Habar Jeclo kaga abtirsadaa. Waa ku karaamaynaynaa, waa ku qadarinaynaa reerihii wax u dirtay, laakiinse magacayaga kuma hadli karaan, Habar Jeclana wakiil kama aha. Habar Jeclo hal qof bay isla ogoshahay, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse yay isla ogoshahay. Wixii au noo go'aamiyaa baanu ku go'naa ee wacan, wixii aan wacnayn ee dee ee ninna laguma taageerayo ee macsiya. Laakiinse wixii au noo go'aamiyo ninkaa odayga ah ee suldaanka ee Habar Jeclo ay isku raacsan tahay ayuunbaa soconaya. Taa iyaga warkooda nimankaa halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay warkaasu war xunoo lagu waaweeye, waxba kama jiraan. Bulshada Somaliland meel kastoo ay joogto, gobol, degmo, tuulo, meel kastoo ay ku nooshahay, waxaan doonayaa inaan u sheego wardanta dalka iyo dadku waxay ku jirtaa in la doorto hogaamiyaha maanta talada haya. Danta dalka iyo dadka badbaadintoodu waxay ku jirtaa ninka maanta talada haya in la doorto. Sidaa waxaan u leeyahay, waxaan ogahay inaanu meel kale ka tala qaadan, waxaan ogahay inaan Xamar laga xukumin, waxaan ogahay inaan gacan shisheeyo oo soo dhex mari kartaa aanay jirin. Bulshada 88%-na sidaa aanu arko iyo fikirkaa aan ka aaminsanahay bay ka aaminsan tahay. Somalilandna iyagana baaqaan u dirayaa waxaa weeye, oo aan iyagana kaga tegayaa, war hal la doorto ninka maanta talada haya haddii la doonayo Somaliland inay sii jirto oo ay sii socoto oo halka maanta ay marayso ay hore uga socoto. Waxaan leeyahay hal la doorto. Weliba dhallinta, dadka bulshada Somaliland ku nool 70% waa dhalinyaro. Dhalinyarada Somaliland baaqaan u dirayaa waxaa weeye, hadday mustaqbal doonayaan oo doonayaan dalkanu inuu adduunka ka mid noqdo oo dhibaatada iyo shaqola'aanta waxa ugu weyn ee Somaliland yaalla waa shaqola'aan ee laga cabanaya. Amni baa haysataan, nabadgelyaa haysataan, waa ku dhalateen, waa ku barbaarteen. 91-kii wixii ka dambeeyey dadka 70% baa dhashay. Weligiin meel xabadi ka dhacaysa iyo qax iyo dagaal iyo dhibaato mid qof arkay ma jiro. Maantana waxaan leeyahay, aan cod dheer ugu sheegaya bulshada dhallinyarada reer Somaliland meel kastoo ay joogto, gobol kasta ay joogto, degmo kastoo ay joogto, inay ka taliyaan mustaqbalkooda. Mustaqbalkooduna halkaasuu ku jiraa. Hogaamiyaha maanta talada haya oo dib loo doorto ayaa mustaqbalkooda ku jiraa. Taana intaasaan kaga tegayaa. Baaqa aan u diraya beelweynta Habar Jeclo inteeda xorta ah ee damiirkoodu nool yahay ee runtii fekeraya ee sida saliimkaa u fekeraya, warwarka nimankaas yuu idin gelin. Warka nimankaa odayaashii halkaa ay ka jeediyeen iyo guruubka ay wataan yuu idin gelin. Ha laysu taago dalka iyo dadka badbaadintiisa, ha laysu taago. Waa ognahay dhibta jirta, ragga sanadka iyo barhka qorigu degta u suran yahay, dalkiisa iyo dadkiisa ilaalinaya. Dhibta aa qabtaan cid idinla qabtaa ma jirto. Reer Somaliland, dhibta Habar Jeclo ay aa qabtaana idiin gaarka ah cid idinla qabtaa ma jirto.
Maalin walba labaa la dilayaa, mid baa la dilayaa, carruur yaryar baa la dilayaa. Wax alaaliya waxay galabsadeen ma jirto. Weli haddaa aragteen nimankaa koofiyadaha sitoo intay meelisi soo taageen tacsi diraya, maalinta qolada kale ee huwanta iyo wax la yeelana tiifiyaday u yeedhaan oo tacsi bay diraan, waxay yidhahaan halkana nabad baa taala, tacsina waa ka diraynaa. Maalinta Habar Jeclo la dilana afkay ka xidhaanoo waa ka dhukusaan. Waar waxaan leeyahay Habar Jeclooy, dhallinyaro, waayeel, waxgarad, haweenweyne, waar waa in laysu taagaa badbaadinta dalka. Badbaadinta dalka waa in laysu taagaa. Warka nimankaasu ay sheegeen waa in la tusaa inaanay waxba ka jirin. Biidni illaahi tacaala maalin dhow oo ay 13-ka Noofembar gaadho way arki doonaan wixii ay dadka u sheegeen inaanay waxba ka jirin. Way arki doonaan, indhahooday iman doontaa. Kuwii lahaa Muusaa tegaya iyo Muusaanu ugu talagalnay inuu tago, waxaanu ku tusaynaa adigoo tahriibay oo Muusena soo noqday oo au joogo oo au talinayo, adiguna aad tahriibto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.